فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna lixaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka juskiisa dambe waxaynu ka bilaabaynaa bogga 34aad iyo tacriifulmubtada'i, mubtadaha tacriifintiisii. Mubtadaha waynu tacriifin, haddana waynu qaybqaybin, haddana qaybahaynu mid kasta sii qaybqaybin doonaa, oo ismiga daahirkaynu qaybin, oo damiirada ayaynu qaybin, haddana calaamatu rafcihii mubtadaha ayaynu sheegi, haddana icraabka damiirka iyo mubhamka ayaynu sheegi, haddana tacriifkii khabarulmubtade. Halkaa ayuu cashirkeennu insha Allah ka dambe ka bilaaban doonaa. Tacriifulmubtada'i, mubtadaha tilmaamidiisii. Mubtadihii baynu tilmaami. Huwa mubtaduhu ismun, waa ismi, ismiga oo sariixun, sariixoo isminimada ku cad. Sariixa maxaa looga jeedaa? Saddexdii asmaadu ay noqon jireen waa saddexdee: daahirkii iyo mudmarkii iyo mubhamkii, saddexdaasaa sariixa. Huwa mubtaduhu ismun, waa ismi, ismigoo sariixun sariixa, ow amase mu'awalun lagu awilayo bihi ismiga sariixa ah. Ama maxaa lagu awili mubtadaha? Ismi maxaa lagu awili mubtadaha? Ismi sariixa lagu awili. Ismi mu'awala baa mubtade noqon ama ismi sariixa baa mubtade noqon. Haddaba ismun markaynu nidhi maxaa inaga baxay? Mubtadu waa ismi markaynu nidhi maxaa inaga baxay? Ficil iyo xaraf iyo jumlo mubtade ma noqdaan. Ficil mubtade af carabiga ma jiro, xaraf mubtadi af carabiga ma jiro, ismi unbaa mubtade noqon, ama sariix ha ahaado ama mu'awal ha ahaado. Ismigaasoo mujaradun laga qaawiyey can kulli caamilin, caamil kulligii ayaa laga qaawiyey, caamilka oo lafdiyin lafdi ah. Mubtadaha waxaa laga qaawiyey baynu nidhi caamil oo dhan, caamil ka horreeyaa ma jiro. Maxaa inaga baxay mujaradun can kulli caamilin markaynu nidhi? Caamil ka horreeyaa ma jiro, wax ku camal falayo ka horreeyaa ma jiro. Maxaa kolkaa halkaa inoogu jira mujaradun can kulli caamilintaa? Waxaa inaga baxay faacilkii oo mubtade ma noqon karo. Jaa Muxamedun markaa Muxamedkani mubtade ma aha, waayo dee caamil ka horreeyaa jira oo jaaa ah. Mubtadahana mujarad can kulli caamil waa inuu noqdo, wax caamiloo ka horreeya waa inuuna jirin. Maxaa kaloo inaga baxay? Naaibu faacilkii, oo naaibu faacilka duriba Muxamed markaad tidhaahdo, Muxamedka maxaa ka horreynayey? Caamil baa ka horreynayey duriba ah. Maxaa inaga baxay? Khabarka mubtadaha. Khabarka mubtadaha maxaa muxuu seebuu u baxay? Khabarka yaa ka horreeya? Dee mubtade oo caamilkiisiiyabaa ka horreeya. Maxaa inaga baxay? Ismiga kaana. Kaana allaahu ghafuuran markaa tidha, allaahuda dee kaanaa ka horaysa. Maxaa inaga baxay? Khabarka inna. Ina allaha casiizun markaa tidha, casiiska dee caamil baa ka horreeya inna ah. Mubtadaha caamiloo dhan baa laga qaawiyey, laakiin caamilkaasi waa caamil lafdiya buu yidhi, caamil lafdiya oo malfuudoo lagu hadlayo ama aad ku hadli karaysid ayaa la yidhaahdaa. Waa caamil lafdiya oo malfuuda oo lagu hadli karayo weeye. Maxaa haddaba caamil macnawiya mubtaduhu kama qaawana, waayo mubtadaha yaa rafciya horta? Caamil macnawiyo ibtide la yidhaha, ibtide bilaabasho waan arki doonaa. Huwa mubtaduhu ismun, waa ismi, ismiga oo sariixun sariixoo isminimada ku cad, ow amase mu'awalun lagu awilayo bihi ismiga sariixa ah, ismiga oo mujaradun laga qaawinayo can kulli caamilin, caamil kulligii baa laga qaawinayaa, caamilka oo lafdiyin lafdi ah oo lafdi loo nisbeeyey, caamilka oo hayri zaa'idin, zaa'id hayrkiiya. Zaa'id ma noqon karo caamil zaa'ida, zaa'id hayrkii ma noqon karo, laakiin zaa'id wuu noqon karaa. Mubtadaha caamil zaa'idihi wuu ka hormari karaa. Sow qur'aanka maadan arag maa lakum min ilaahin? Maa lakum, lakumtani waa khabar jaariya majruurkani waa khabar soo qadimay. Min ilaahin markaa tidhaa, min ilaahin, mintani waa caamil zaa'ida, ilaahin baa mubtade mu'akhara ah oo marfuuca wa calaamatu rafcihi dama muqadara. Kolkaa mubtaduu caamil ma qaadanayna, sawka min qaatay haddii lagu yidhaa mintani waa zaa'id baad odhanaysaa. Mubtadaha caamilka loo diidan yahay waa caamil lafdiya oo haddana asliya, ee caamil macnawiya looma diidana oo ibtiduba isagu wataa waa macnawi. Caamil zaa'idana looma diidana oo bixasbika dirhamun bay odhan jireen, bixasbika dirhamun ama maa lakum min ilaahin hayr ullaahi.
Mujaradun ismigaasoo laga qaawiyey can kulli caamilin, caamil kulligii laga qaawiyey, caamilka oo lafdiyin lafdi ah oo lafdi loo nisbeeyey, caamilka oo hayri zaa'idin zaa'id hayrkii ah, ismigaasoo musnadun loo tiirinayo ilayhi isaga xaggiisa wax loo soo tiirinayo. Waa in isaga xaggiisa wax loo soo tiiriyaa. Musnadun ilayhi waa inuu yaho xaggiisa wax loo soo tiiriya. Maxaa inaga baxay haddaba musnadun ilayhi markaynu nidhaa? Musnadkii khabarkii baa kaa baxay, oo khabarka isaga waa la tiiriyaaye wax looma soo tiiriyo. Ow amase tacriif kaleyn tilmaamaynaa, sifatun sifo weeyi mubtaduhu. Waa markii la odhan jiray mubtada lahu khabar iyo mubtada maxaa la odhan jiray? Mubtade lahu marfuuc. Mubtada lahu marfuuc baan hadda halkan ku tilmaamaynaa. Ow sifatuntu waa mubtadihii markuuna qaadanayn khabare, uu qaadanayey faacil ama uu qaadanayey naa'ibu faacil. Axkaamtii faacilka waynagii soo lahayn, faacilku haynagaga filaada khabar. Markii uu faacilku khabar inagaga filaa buu doonaya inuu tilmaamo mubtadihii. Ow amase mubtaduhu sifatun waa sifo. Mubtaduhu waa sifo, ismi faacil iyo ismi mafcuul. Sifada oo waaqicatun dhacday bacda nafyi, nafyi dabadii, nafyi bay daba dhacday. Ow bacda istifhaamin ama istifhaam bay daba dhacday, nafyi ama istifhaam. Raaficatun waxay rafcinaysaa, ay godanaysaa lidaahirin ismi daahira oo ka dambeeya ayay rafcin. Ow lidamiirin ama damiir bay rafcin, damiirka oo baarisin muuqda. Ama ismi daahiray rafcisan oo ka dambeeya, ama damiir baarisa ayay rafcisan. Cashirkeennii shalay axkaamta maxaynu soo nidhi tusaalihiisa? Ma xasuusantiin markaan axkaamta maraynay maxaynu ku soo tusaalaynay axkaamtii cashirkeenna shalay? Tusaale ahaan markaynu lahayn bogga 17aad, bogga 17aad, an yakuuna naa'ibulfaacili mughniyan can ilkhabari fii bacdi taraakiibi, wadalika naxwu qowlihim amadruubun alcaliyaani. Madruubkani muuna sifo ahayn. Sifadani haddaba miyayna dhicin? Ma bacda nafyin bay dhacday mise bacda istifhaamin? Bacda istifhaamin waa shardi, bacda nafyin ama bacda istifhaamin hamsaanay daba dhacday. Amadruubun raafica way rafcinaysaa baynu nidhi lidaahirin ow lidamiirin baarizin. Maxay rafcinaysay? Amadruubun alcaliyaani ma ismi daahiray rafcisatay mise ismi damiira oo baarisa? Ismi daahir alcaliyaani oo musanaa bay rafcisatay. Mubtaduu waa sifadaa daba dhacday nafyiga ama istifhaamka ee rafcisanaysa ama ismiga daahirka ah ama damiirka baariska ah. Kaana mubtadaha waa loo yaqaanaa. Ow amase mubtaduhu sifatun sifo weeyi, sifada oo waaqicatun dhacday bacda nafyi, nafyi dabadiisa, ow amase bacda istifhaamin, istifhaam dabadiisa. Sifada oo raaficatun rafcinaysa lidaahirin ismi daahira, ow amase lidamiirin damiir, damiirkoo baarisin muuqda, damiir qarsoon baa la diidayaa. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, zaydun zayd qaa'imun wuu taagan yahay. Waa mubtadii hore khabarka qaadanayay kaasi. Zaydun qaa'imun waa mubtade khabar qaata. Yaa mubtadaa haddaba? Zaydun. Yaana khabara? Qaa'imun. Mubtaduu markuu marfuuc faacil qaadanayo ama naa'ibu faacil ee una khabar qaadanayninna waa kan. Wamaa qaa'imun ma taagna azaydaani labadii zayd. Wamaa qaa'imun ma taagna azaydaani labadii zayd. Yaa mubtadaa? Wamaa qaa'imun azaydaani markaynu nidhaa, qaa'imun baa mubtadaa. Khabar miyuu qaadanayaa mubtadahaasi? Maya weeyi. Muxuu qaadanayaa markaa? Eeg, faacil buu qaadan. Azaydaani baa faacila, faacilkaasaa khabarkii inagaga filaaday. Ilan qaa'imuntani waa sifo, nafyi bay daba dhacdo, maadana naafiye ah, waxay rafcisanaysaa ismi daahira oo azaydaani ah. Istifhaam hadduu daba dhacana waa kan. Wa aqaa'imun miyay taagtaagan yihiin azaydaani labadii zayd? Halkanna yaa mubtadaah? Qaa'imun taasaa mubtadaah, waa sifo. Maxay daba dhacday? Ma nafyi mise istifhaam? Istifhaam hamsaa bay daba dhacday. Awaykay rafcisanaysayna markaa? Waa qaa'imun azaydaani. Awaykay rafcisanaysay? Azaydaani. Ma faacil baa mise waa naa'ibu faacil? Waa faacil weeye. Waa naa'ibu faacil, ismiga mafcuul baa qaadanaya, madruub ismi mafcuul baa qaadanaya. Kani waa ismi faacil, faacil buu qaadanaya. Sharxu tacriifi, tacriifka sharixiisii. Qowlii qowlkayga ismun aan idhi jinsun waa jinsi yashmalu shamlinaya asariixa ka sariixa abuu shamlin iyo walmu'awala ka mu'awalka ah ayuu shamlin. Labadaba sariix iyo mu'awalba waxaa laysku odhanayaa ismi. Wa qowlii qowlka mujaradun aan idhi waa mid la qaawiyey. Faslun waa fasal, waa qeyd ama shardi ama dabar. Yukhriju wuxuu inaga saarayaa kulamaa wax kaste Oo itasala uu la xidhiidhsaday bihi isaga caamilun caamil lafdiyun lafdiya, kal faacili faacilkii oo kaleba weeyi, wa naxwihi iyo wixii lamida. Wa qowlii qowlkayga hayri zaa'idin aan ku yidhi zaa'id hayrkii ha ahaado, faslun waa fasal ama shardi aanin labaad. Yudkhilu wuxuu soo gelinayaa almubtada'a mubtadaha, alladii mubtadaha oo dakhala uu galay calayhi dushiisa caamilun caamil uu galay, caamilka oo zaa'idun zaa'id ah, caamil ziyaado sita ayaa galay. Halkaasaynu tacriifkii kaga baxnaye, mubtadaha haddaba aynu qaybqaybinno. Aqsaamulmubtada'i mubtadaha qaybihiisii weeyi. Yanqasimu waa qaybsamayaa almubtada'u mubtadihii baa qaybsami ilaa sariixin mid sariixa buu u qaybsami oo isminimadiisu uu cad yahay, wa ilaa mu'awalin mid mu'awala buu u qaybsami oo sariixa lagu awilayo. Fa sariixu mubtadaha sariixa ihi yashmalu wuxuu koobsanayaa aldaahira ismiga daahirka ah, iyo walmudmara ismiga damiirka ah, iyo walmubhama ismiga mubhamka ah. Saddexduba waa sariix. Kamaa ana almu'awala sida mu'awalku yatakawanu uu uga koobnaanayo min an ereyga an ah iyo wa ficlihaa ficilkeega, wa anna ereyga anna ah oo macasmihaa ismigeega la jira iyo wa khabarihaa khabarkeega, wa maa ereyga maa ah iyo wa ficlihaa ficilkeega. Wa ilayka waxaad iga qaadataa bayaana kullin mid kasta caddayntiisa oo minhaa aqsaamtaa ka mid ah. Mid kasta halkan aynu ku caddayni. Ismiga daahirkaa waynu qaybinaya, imisaynu u qaybin? Ismiga daahirkaa maxaynu u qaybin? Sideed. Sideeddaa imisaa dama lagu rafcinayaa? Shan. Imisaa wow lagu rafcinayaa? Laba. Imise alif lagu rafcinayaa? Midh. Aqsaamu daahiri ismiga daahirka ah qaybihiisa alwaaqici ee dhacay mubtada'an mubtade dhacay. Yanqasimu wuu qaybsami adaahiru daahirkii ilaa amaaniyati aqsaamin sideed qaybood buu u qaybsami. Weliya sideediina waa kuwan. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu isman ismi waa inuu yahay, ismiga oo mufradan mufrada, ismi mufrada, munsarifan oo haddana sarfismaya oo gadoomayo tanwiin leh. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu icraabkiisu daahiran mid muuqda am muqadaran ama mid la qadarayo. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: alxamdu mahadi lilaahi alle ayay u sugnaatay, alladii allaha oo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda arladaba, wa jacala ka abuuray an adulumaati mugdiyada iyo wanuura iftiinkana yeelay ama abuuray. Alxamdu waa mubtada waana mufrad munsarifa, khabarkiisu waa jaariya majruurka lilaahiya. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu isman ismi waa inuu yahay, ismiga oo mufradan mufrada, mubtadihii ismi mufrada buu noqon oo hayra munsarifin aan sarfoomayn oon tanwiin qaadanaynin. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu icraabkiisu daahiran mid muuqda am muqadaran ama mid la qadarayo. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: waman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa ka iftirooda ee been abuur sameeya cala Allaahi ilaahay dushiisa ku been abuurta alkadiba been, wa huwa yudcaa isagoo loogu baaqayo ilalislaami islaamnimada isagoo loogu baaqayo been abuur samaynaya. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka aldaalimiina ee daalimiinta ah, qoom daalimiina ilaahay hanuunin maayo. Haddaba waman adlamu markaynu nidhaa, ereygan adlamu waa mubtade waana ismi mufradoo maalaayansarifa. Manta hore ayaa khabar qadintay ah. Culimmada qaarna manta hore mubtaday u yaqaaniin, adlamuduna khabar xaggiisii jooga ayay ka dhigaan. Saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca taksiirin jamcu taksiir waa inuu yahay, jamcu taksiirka oo munsarifan munsarifa, waa jamcu taksiir munsarifa. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu icraabkiisu daahiran mid daahira oo muuqda am muqadaran ama mid muqadara oo la qadarayo. Icraabkii waa daahir ama waa muqadar. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi jamcu tagsiirka munsarifkaa: aulaabu ardaydii xaadiruuna waa xaadir. Yaa mubtadaa? Aulaabu waana jamcu tagsiir munsarifa, damadii wataa. Khabarkii waa xaadiruuna, waawuljamaaca isaga lagu rafcinaya. Afar, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca tagsiirin jamcu tagsiir hayra munsarifin aan munsarif ahayn. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu icraabkiisu.
Daahiran mid daahira oo muuqda, am muqadaran ama mid muqadaroo lagu qadarayo. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga sida ku sugan oo kaleba weeye: alculamaa'u culimmadu warasatu lambiyaa'i, nebiyadii bay dhaxleen. Ereyga alculamaa'u waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, waana mubtade, damadaasaana lagu rafciyey, way ka daahirtay. Shanaad, shantii kolkaa damada ayaynu israacinay halkan. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca mu'anasin, dhadig jamicii, jamaca oo saaliman badbaaday. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku sugnaaday oo kaleba weeye: albanaatu habluhu xaadiraatun xaadir weeyaan, filmasjidi masaajidka dhexdiisay xaadir ku yihiin. Albanaatu waa jamac mu'anathu saalim, waana marfuuc, calaamatu rafcihiisuna damada weeyaan albanaatu ku jirta. Waa jamc mu'anathu saalim oo damada, xaadiraatuna waa khabarkii oo jamc mu'anathu saalimuna. Lix, shantaa hore damaa degtay. Lix, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu isman ismi min alasmaa'i asmaadii ka tirsan alkhamsati ee shanta ah. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: abuuka aabbahaa kariimun sharaf buu leeyahay. Yaa mubtadaa ereyga abuuka? Calaamatu rafcihiisiina mee? Waa wowda. Sababtuna waa maxay? Waa ismi asmaaulkhamsa ah, abuuka kariimun. Toddoba, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu muhanan muhane waa inuu yahay. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeye: alcaliyaani labada cali kariimaani sharaf bay leeyihiin. Ereyga alcaliyaani waa maxay? Waa mubtade, waana musanne, waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa alifka. Sideed oo ka ugu dambeeya, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca mudakarin mudakar jamicii, jamaca oo saaliman saalima oo badbaaday. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeye aad ku qowshay maxay? Almujaahiduuna mujaahidiintu muntasiruuna way guulaysanayaan oo dad guusha helaya weeye. Almujaahiduuna waa jamc mudakaru saalim, waana marfuuc, calaamatu rafcihiisuna waa wowga, muntasiruunana waa lamiduun. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisii, damiirkii alwaaqici dhacay mubtada'an mubtade. Damiirku markuu mubtade noqonayo waa 12 qaybood. 12-ka qaybood labadii mutakalimka iyo shantii mukhaadabka iyo shantii ghaa'ibka, 12-kaa weeyi. Waana 12-kii munfasilka aynu odhan jirnay. Mutasil mubtade ma noqdo. 12-kii munfasilka ee ana naxnu ka bilaabanayey uunbaa mubtade noqonaya. Bal 12-kaana aan eegno. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisa, damiirkii alwaaqici dhacay mubtada'an mubtade dhacay. Yanqasimu wuu qaybsami adamiiru, halkaa adamiiru miimku kasru sitaaye, fatxu inaga qaatay. Yanqasimu wuu qaybsami adamiiru, damiirku wuu qaybsamayaa damiirkii alwaaqicu dhacay mubtada'an mubtade dhacay ila 12 qisman, 12 qaybood buu u qaybsami. Wa haadihi tan alaqsaamu ee qaybihii hiya iyadu waa tan qaybaheegiine. Bal hadda eeg, 12-kii qayboodba kuwan ayay noqdeen. An yakuuna waa inuu yahay adamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilkee gaar u qormayaa daalan mid tusinaya calaa mufradin mufrad mutakalimin mutakalim oo hadle ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi labadii ilmo nebi aadamee isdilay kii oo laga warramayo: lain basata haddaad soo fidiso ilaya ani haddaad igu soo fidiso yaddaka gacantaada ama gacmahaaga litaqtulanii si aad ii disho haddaad gacanta iigu soo fidiso, maa ana anigu ma ihi bibaasidin mid fidinaya yaddii gacantayda ilayka xaggaaga liaqtulaka si aan kuu dilo. Innii anigu akhaafullaaha ilaahay baan ka baqi rabbalcaalamiin caalamiinta rabbigooga ahaa. Labadii ilmo nebi aadam ee dilkooga uu sababay xasadku markay ducaysteenee midna laga aqbalay midna laga aqbali waayey, ayaa kii laga aqbali waayey uu yidhi: sidee baa adi lagaaga aqbalaa? Markaasuu gacanta ayuu yidhi, waa haddaad ii disho buu yidhi, haddaad gacanta igu soo fidiso si aad ii disho, anuu gacanta kugu fidin maayo si aan kuu dilo, waayo anuu ilaahay baan ka baqayaayo. Waxa weeye dee anigoo madluuma, anoo lay dulmiyey ilaahay aan la kulmo, anoo laakiin cid dulmiyey ilaahay aanan la kulmin. Qaacidada uu muslimku ka duulo ayaa taasa. Haddii ay kuu gudboonaato inaad ummad dhibto iyo in adiga lagu dhibo, adiga in lagu dhibo qaado, waayo waa dee derajo aakhare aad heli doontiduun weeye. Laakiin adigu cidna ha dhibin oo ummadda muslimiinta ah af iyo adintoona ha ku dhibin. Culimmadu waxay yidhaahdeen qof muslimihi hadduu damco inuu ku dilo waad isku dhiibi kartaa adoo isdifaaci kara, adigoo isdifaaci kara. Qof muslimihi hadduu doonayo inuu ku dilo Isagoo kaa gar daran inuu ku dilo, laakiin waa muslim, waad isku dhiibi kartaa. Hadda waad isdifaaci karaysi. Inaad isdifaacdana diintu way kuu ogoshahay, inaad isku dhiibto ha ku dile ena way kuu ogoshahay. Oo saxaabigii Cumaan ama khaliifkii saddexaad ee muslimiintu, isagoo dowladda idil hogaamiya, ayay koox yari dila is yidhaahdeen. Dadkii difaacayey ee seefaha sitay wuxuu ku yidhi: "Kii seefta dhulka dhiga, kii seefta dhulka dhigaaba waa xor," buu yidhi. "Ilahay dartii baan u xoreeyey addoommadii difaacayey, Ilaahay dartii baan u xoreeyey. Kii seefta dhulka dhiga, dhiig islaamoo daata ma ogoli," buu leeyahay. "Aniga ha lay dilo oo si dulmiya aan u dhinto, kii lay dulmayo aan dhinto, laakiin maya," buu leeyahay, "anigu dagaal sabab u noqon maayo." Lain basata, haddaad soo taagto, ilaya, ani haddaad igu soo taagto, yaddaka, gacantaada, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana, anigu ma ihi, bibaasidin, mid fidinaya, yadiya, gacantayda, ilayka, xaggaaga, liaqtulaka, si aanan kuu dilo. Innii anigu akhaafullaaha, Ilaahay baan ka baqi, rabbalcaalamiin, caalamiinta rabbigoogaan ka baqi. Aaway mubtaduhu haddaba? Maa ana bibaasitin ayaynuu soo qaadanayoo anadaa ayaa mubtadaa oo fii maxalli rafcina, bibaasidinna waa khabarkii ayay noqonaysaa. An yakuuna, waa inuu yahay, addamiiru, damiirka, almunfasilu ee munfasilkiihi, daalan, mid tusinaya, calaa mufradin, mufrad, mutakalimin, hadla ah, mucadimin, oo weynaynaya, nafsahu, naftiisa, ow macahu, miciisa uu ahaaday, hayruhu, hayrkii. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: naxnu, annaga ayaa, khalaqnaahum, abuurnay, washadadnaa, waanan adkaynay, asrahum, awooddooda, wain shi'naa, haddaan doonnana, bedelnaa, waanu bedeli, amhaalahum, iyagoo kaleaanu ku bedeli, tabdiilan, bedelid. Annagaa kuwan abuurnay oo awooddan gelinnay oo u yeelnay, haddaan doonnana intaan iyaga rogno ayaan qolo kale abuuranayaa buu Ilaahay leeyahay. Naxnu khalaqnaahum, mubtaduhu waa naxnu, waana damiirka ah. Khalaqnaahum jumladaa ficiliyada, khalaq oo qaafka ku jooga waa ficil maadi, naadu waa faacilkii, humtu waa mafcuulkii, jumladaa ficiliyadaa fii maxalli rafcin khabar mubtadaa. An yakuuna, waa inuu yahay, adamiiru, damiirka, almunfasilu, munfasilkiihi, daalan, mid ku tusinaya, calaa mufradin, mid keli laga dhigay, mudakarin, laba, mukhaadabin, lalana khitaabtamayo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: fadakir, waani, inamaa anta, adigu, mudakirun, waaniyuun baa tahaye. Nebi Maxamed baa la leeyahay, ummadda waani, adigu waaniyuun baa tahayoo dee la dagaalami maysid ama qasab ku islaamin maysid baa la leeyahay. Inta badan aayadaha noocan u hadlo oo dhan waa la nasakhay. Eeg, inamaa anta mudakirun, aayadaha bimacnaa inamaa anta mudakirun waxay meesha ka saarayaan jihaadka. Kolkaa waaniyuun baa tahay marka la yidhaayo, dee gacanta ha qaadin, waa intii jihaadka aan la amrin ama Nebi Maxamed intaan jihaadka la amrin ayuu inta badan Qur'aanku noocan u hadlaa. Suuradda aayadda aayatu sayf la yidhaah ayaa 114 aayadood nasakhday. 114 aayadood ayay aayadda Suuratu Tawbe ku jirta ee aayatu sayf loo yaqaano ayaa suuradaha Qur'aanka tiradiisa aayado la eg nasakhday. Qaarna nasakhooga waa laysku waafaqsan yahay mufasiriinta, qaarna waxaa la yidhahdaa dhinacna waa ka mansuukh, dhinacna waa ka sax oo mansuukh ma, qaarna mansuukhba maaha baa la yidhaahdaaba. Oo inamaa anta mudakirun, waanada dadka la waaninaya dee lama nasakhin, dadkii waa inaad waanisaa oo waanadii mansuukh ma aha. Laakiin gacanta ha qaadintii, dee gacanta inuu rasuulku qaadaa loo ogolaaday markii dambuu ciidanka hele Madiine uu hijrooday, inuu jihaadaa loo ogolaaday. Kolkaasaa Beder iyo Uxud iyo Xunayn iyo dagaallo waaweyn, Tabuuk iyo dagaallo taariikhda islaamka galay ayaa dhacay markaa oo gaaladu ay ku hoobteen, islaamkana Ilaahay uu ku ciseeyey. Fadakir, waani, inamaa anta, adigu, mudakirun, waaniyaa tahaye. Aaway mubtadaha aayaddaa ku jira? Waa anta weeyaan, waa damiir munfasil oo fii maxalli rafcin ah. Afar, an yakuuna, waa inuu yahay, adamiiru, damiirka, almunfasilu, munfasilkiihi, daalan, mid ku tusinaya, calaa mufradatin, gabadh, mu'anahatin, dhadigoo, mukhaadabatin, lala hadlayo. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga ta ku sugan oo kaleba weeyi: inamaa anti, adigu, inanay, saa'imatu, waad sooman tahay uun, inanay waad sooman tahay uun. Antidaasaa mubtadaah, waa fii maxalli rafcin, saa'imatunna waa khabarkeegii. An yakuuna, waa inuu yahay, adamiiru, damiirka, almunfasilu ee munfasilkiihi, daalan, mid tusinaya, calaa muhanan, muhanne, mudakarin, laba oo mukhaadabin, lala khidaabtamayo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: falaa yasiluuna, ma soo gaadhayaan, ilaykumaa, idinka idinkuma soo gaadhsiinayaan, biaayaatinaa, aayadahayaga, antumaa, idinka iyo waman ittabacakumaa, dadka idinla socdaaba, alghaalibuun, awood baad helaysiin. Idinka labadiinnan iyo cidda idin raacdayba awood baad helaysiin. Waanu Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa la leeyahay. Antumaa waman itabacakum alghaalibuun, adiga idinka labadiinnan iyo cidda idin raacday baa awood helaysa oo qaalib noqonaysa. Antumaa waa mubtade, Waman itabacakumaana way ku xidhan tahay. Alghaalibuunta dambe ayaa khabarkiiya. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilkiihi daalan mid tusinaya calaa muhanan muhane mid tusinaya mu'anasin dhadigoo mukhaadabin lala khidaabtamayo. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeyi, antumaa labadiinnan hablood qaa'imataani waa taagtaagan tihiin. Antumaa waa damiirkii oo mubtadaa, waana fii maxalli rafcin, qaa'imataanina waa khabarkii. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilkiihi daalan mid tusinaya calaa jamcin jamc mudakarin laboo mukhaadabin lala khidaabtamayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen balaa qad jaa'anaa waxa noo yimid, haaye waxa noo yimid, nadiirun dige ayaa noo yimid. Fakadabnaa degdeg baanu beeninay. Faada fakadabnaa ku jirtaa degdeg bay sheegaysaa. Diguhu markuu noo yimid kamaanaan fiirsane, fakadabnaa degdegun baanu u beeninay. Wa qulnaa waxaaban ku nidhiba digihii, maa nazala allaahu ilaahay ma soo dejin min shayin wax shay ah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo diin ah oo shay uu soo dejiyeyba ma jirto ayaanu ku nidhi. Warkanoonaan dee ogeyna waannu iska go'aansannay uun. In antum baanu ku nidhi maba ihidin kuwan digayow ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed mooye wax kale, kabiirin oo weyn, baadinimo fog baad ku sugantihiin halkaad rasuulnimada ka sheeganaysiin. Allaha raxmaankii wuxuu soo ilaahay shay uu soo dejiyeyna ma jirto, idinkuna baadi baad ku jirtiin baanu ku nidhi. Aaway haddaba aayaddaa qur'aanka ah damiirka munfasilka ee mubtadihi ihi waa antum, khabarkuna waa fii dalaalin kabiir. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilka ee goonida u qormayaa daalan mid tusinaya waa inuu yahay calaa jamcin jamac mu'anasin dhadigoo mukhaatabin lala khitaabtamayo. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi, antunna idinku hablow mujtahidaatun waa dadaalaysiin. Ereyga antunna waa damiir munfasila waana mubtada, waa fii maxalli rafcin. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilka ihi daalan mid ku tusaya calaa mufradin mufrad mudakarin laba oo ghaa'ibin maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, wamaa huwa ma aha kani biqowli shaacirin, waa qur'aankeenni eh, nin gabyaya qowlkii ma aha baa la yidhi. Qaliilan ma qaliilan wax yar ma oo aad u yar ayaa tu'minuuna rumaynaysiin. Qur'aanku nin gabayaa ah hadalkii ma aha, in yar oo idinka mida un baana rumaynaysa baa la leeyahay. Oo dad yar baa rumaynaya maxaa loo leeyahay? Haddaad eegto cidda qur'aanka rumaysay hadda iyo cidda beeninaysa yaa badan? Gaalada iyo islaamka yaa badan? Dee gaaladaa badan. Xataa muslimiinta si saxa u aaminsan baa iska yar. Haddaba wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun, huwadaasi waa damiir munfasil oo mubtada'a waana fii maxalli rafcin. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilkiihi daalan tusiye waa inuu yahay calaa mufradatin mid ku tusinaysa mu'anasatin dhadigoo ghaa'ibatin maqan. Qaala tacaala, alle ayaa inale isagoo awoodda ilaahay laynoo sheegayo, aamintum ma aamin baad ka noqoteen? Waa su'aale. Man fi samaa'i samada ka ku sugan ma aamin baad ka noqoteen an yakhsifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda arlada? Ka samada ku sugan inuu dhulka idinla gooyo ma aamin baad ka noqoteen? Yaa idin damaanad qaaday? Fa idaa hiya waaba samadiiyo tamuuru baa lagu leeyahay mawjadaynaysa ama gilgilanaysa oo dhaqdhaqaaq samaynaysa. Hiyadaa ayaynu u jeednaa fii maxalli rafcin mubtada ayay inoo noqonaysaa. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilka ihi daalan tusiye waa inuu yahay calaa muhanan laba ku tusinaya mudakarin lab ah ghaa'ibin oo haddana maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, ilaa tansuruuhu nebi Maxamed haddaad u hiilin weydiin faqad nasarahu llaahu, xaqiiqa ahaan ilaahay baa u hiiliyey oo hiilba idinkama baahna. Id markiibuu ilaahay u hiiliyey nebigiisa akhrajahu ay soo saareen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay aaniya tnayni laba kii labaynaya isagoo ah, isagiiyo Abiibakar ayay ahaayeen. Id welibana markii humaa labadoodu waa Abiibakar iyo rasuulka eh filqaari godkii laysla yaqaanay qaaru Thawr la odhan jiray ee koonfurta Maka ku yaalay godkii markay ku sugnaayeen. Id humaa markay iyagu filqaari godkii ku sugnaayeen. Ereyga humaa ilaahay baa markaa u hiiliyey. Oo sidee buu ilaahay markaa ugu hiiliyey?
Gaaladii raad guraysay markii gaaladu soraynu u soo marnaye, saddex dariiq bay rasuulka ayay ku raad gureen. Saddex dariiq bay u mareen markay rasuulka raadinayeen. Marka hore dariiqulcunfuwaan bay isticmaaleen oo dariiqa awooddii xoogxoogga ah bay isticmaaleen. Markay rasuulka waayeen iyo Abibakar, islamay tashanba oo layskuma imaninba oo wax laysma weydiinbe, mar qura uunbaa jaanta la waray oo la yidhi ha laga gaadho Madiina. Kii ordaya iyo kii faraska xaysanaya iyo kii meel kale marayaaba, cidiba kiyayna tashanin uunbaa la yaacay. Dadkii xamaasaysnaa ee Nebi Maxamed lagu diray uunbaa mar qura ku yaacay. Markay soo guuldaraysteen ee daal iyo tacab iyo rafaad mooye wax kale ay soo waayeen, ayay isku yimaadeenoo xaggii mukaafa'ada bay haddana is yidhahdeen ha laga maro. Waxay yidhahdeen ninka Nebi Maxamed ama Abibakar soo qabta iyagoo nool ama iyagoo dhintay, 100 halaad madaxooga ha la duldhigo. Markaasi waa baabul mukaafa, waa hungurigelin, habeen iyo maalinba yaan la nasanin wey, meel kasta ha laga dabagala weeye. Xaggii mukaafa'ada iyo abaalmarinta markii ay ku guulaysan waayeen taana ayay dib u noqdeenoo isku noqdeenoo khubaradiibay dib ugu noqdeen. Waxay dhahdeen dadkii qaafada la odhan jiray ee raadka dadka yaqaanay, dadkii bay yidhahdeen aynu u yeedhno oo Carabta iyo jaarkeennan ciddii qaafada ahayd aan la tashanno, bal halkuu Maxamed galay haynoo sheegaan raadkooga. Bal waa rag, waa sirdoonkan hadda la sheego oo welibana nooca ugu khatarsan ah ayay ahaayeen. Waxyaabahaad la yaabaysa waxaa ka mid ah haddaad Qaaru Thawr tagto, buurta Qaaru Thawr ee nebigu uu galay ee koonfurta ka xigta Maka, dhagax mooyaane meel bannaanba male. Dhagaxan maraad baa ka muuqan. Waxay culimmadu yidhaahdeen dhagaxa marka la rogo waxay garanayaan dhagaxa xalay la rogay iyo ka saddex habeen la rogay. Intuu dhagaxu halkan ka sii maqnaa bay qiyaasayaan. Ilaan dhagax baa rogmanaya, dhagax lagu joogsaday uu rogmanayaaye, halkay wax ka raadinayaan waa halkaa. Isla markiiba nimankii qaafadii waxay heleen Nebi Maxamed iyo Abibakar xaggay u soo baxeen. Qaaru Thawr bay dadkii keeneen, waa godkii hadda ay ku jireen bay keeneen ilaa cilmiyadiisa. Buurta gunteeda markay marayaan, buurta gunteeda ayna buurta korin, ay yidhahdeen horta halkaasuu raadkii soo galay. Ay yidhahdeen buurtu waa buur aad u dheer, dee gelin baad fuulaysaa, waqti dheer baad fuulaysaa buurta, ilaayaa buu kuu keenaya, labadaa bawdyo ayaa ku sii daynaya. Eeg haddaad soo degistida, soo degidda biriig ma yeelan maysid, meel alla meel ku qabanaysa. Maalin baanu israacnay niman odayaalo xildhibaaniyaanu israacnay, annagoo meesha fuulayna dhexda markaan in yar markaan saa u fuulnay ayuu nin xildhibaanin nala hadlo. Markaasuu yidhi qaarka dambeba iguma yaal buu yidhi, qaarkaa dambaba ma tallaabsan karayo, qaarka dambaan igu oolin. Dee bartii buu nagaga hadhaysay, halkaas ii fadhi baanu intaanu soo noqonayno. Waxa weeye haddaba waa saasoo kale oo qaarka dambeba iguma yaal baad arkaysaa intaasoo qof oo odhanaysa. Qaaru Thawr haddaba hoosta hoose markay joogeen bay yidhaahdeen qaafadii inuu buurta ka degay, intaynaan tacab gelinaynaan korin, inuu ka degay baanu soo afjaraynaa. Kolkaa qaafadii buurtay ku wareegayaan, ma ogtahay? Nimankii ciidanka ahaa ee Qureesheed ee cadhaysnaa ee xamaasadaysnaa ayaa iyagu jagacsiiyey ilaa buurta dhekadeedii iyo godkii. Mar alle markay godkii isdulta ageeri ku jiray ayuu mid ka midihii ayuu hadlay oo yidhi godkanay ku jiraan, godkanay ku jiraan. Ilaahay baa dee Nebi Maxamed u hiilinaya. Abibakar muxuu lahaa? Wallaahi hee, low nadaruu taxta aqdaamihim la absaruuna, lugahooga hoostoodun hadday eegaan wayna arkayaan. Rasuulkuna muxuu ugu jawaabayey? Yaa maa baaluka biinayni allahu aaliuhuma, maxaad u malayn laba ilaahay uu saddexeeyo? War ha baqin buu rasuulkuna lahaa sala allahu calayh wasalam, ina allaha macana, ilaahay baa inala jire. Markuu yidhi kii yidhi godkanay ku jiraan, kelmaddaasi ay ka soo baxday, ciidanka ninkii haystay baa intuu iskala jiiday labada indhood ku dhuftay. Miyuu waalan yahay? Ma wax waalan baad namoodaysaa? Bal waxaad noogu sheekaynaysa, bal godkan eeg, bilaan la gelin buu yidhi, bilaan la gelin. Markaasuu ku leeyahay saddex habeen laba habeen ka hor baa la galay. Dee nin dambe qaafadii markii ay soo noqdeen waxay ogaadeen in godkii la galay. Dee laakiin maxaa u diiday godkanaa la galay inay yidhaahdiin? Isha Cali ka laalaada, dhirbaaxada ninkii ku dhacday baa nin kasta u qoysgoysay. Waana hiilka ilaahay weeyi, waa ilaahay baa ugu hiilinaya moogtahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Saasaa la leeyahay markaa ilaa tansuruuhu, Nebi Maxamed haddaad u hiilin weydiin, faqad nasarahu allaahu, ilaahay baa u hiiliyey. Id akhrajahu, markii ay saareen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, aaniya inayni laba ka labaynaya isagoo ah, id humaa markay iyagu filgaari godka ku sugnaayeen. Welibana yaa mubtadaa haddaba halkaa? Humaabaa mubtadaa, waa fii maxalli rafcin. An yakuuna waa inuu yahay adamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilkiihi daalan tusiye waa inuu yahay calaa muhanan laba tusinaya mu'anasin dhadigoo gaa'ibin maqan, kamaa fii qowlika qowlkaaga sida ku sugnaatay oo kaleba weeye, humaa iyagu qaa'ibataani way maqan yihiin labadii hablood.
Can idarsi, cashirkii bay ka maqan yihiin. Humaadani waa mubtada, waa fii maxalli rafcin. Inay dumar ku dhacayaan maxaan ku garanaynaa? Ghaa'ibataani ayaa alifka ay tii ka horaysaa. Ghaa'ibataani hadday rag noqon lahaayeen maxaad odhan lahayd? Ta'daa unbaad ka dayn lahayd. Humaa ghaa'ibaani iyo humaa ghaa'ibataani ayay labada rag iyo labada dumarkii kale yihiin. Khabarkaa kala caddeeye, humaadu ma kala caddaynayso. An yakuuna waa inuu yahay adamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilkiihi daalan mid tusinaya waa inuu yahay calaa jamcin jamac mudakarin lab ah ghaa'ibin oo haddana maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ittabicuu raaca manka laa yas'alukum aan idin su'aalanaynin ajran mushkhaayad aan idin su'aalanaynin, wahum hadda iyaguna muhtaduuna hanuunsan. Laba arrimood ayay nebiyada Ilaahay inta badan ku tilmaanaayeen. Labada arrimoodna waxay kale yihiin ay ku tilmaanaayeen: diinta markay dadka barayaan horta lacag kumay weydiin jirin. Saasaa Ilaahay uu leeyahay: ittabicuu raaca manka laa yas'alukum aan idin su'aalanaynin ajran mushkhaayad. Diinta laydin barayo cidda aan lacag idinku weydiinaynin raaca. Wahum hadda iyaguna muhtaduuna way hanuunsan yihiinoo jidkii saxda ahaana way haystaan. Lacagna idinma weydiinayaan, jidka saxanna way haystaan. Kaan lacagta ku weydiisanaynin hadduu lunsan yahay dee raaci maysid. Wahum muhtaduun buu Ilaahay ku leeyahay. Waa laba qadiyadood. Nebiyadu dacwadda nebiyada markaaynu eegayno ama si qaabkay dadka diinta u barayeen markaan eegayno, inta badan way ka siman yihiin ittabicuu man laa yas'alukum ajran. Qadiyaddaa ama si kale ha u sheegaan ama sidan ha ahaatee, laakiin dad aan mushqaayad weydiisanaynin oon dadka dee lacag aan diintan ay u gudbinayaan, ilan ajri iyo abaal bay Ilaahay kaga rabaane. Haddaba waxaan doonaynaa yaa mubtadaah. Wahum muhtaduun markaynu nidhaa, ereyga hum ah ayaa mubtadaah, waana fii maxalli rafcin oo waa damiir jamac raga ku dhacaya. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilkiihi daalan mid tusinaya calaa jamcin jamac mu'anasin dhadiga ghaa'ibin oo haddana maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: laahunna iyagu waa dumarka eh xillun xalaal uma aha lahum iyaga waa ragga gaalada ah, walaa hum iyaga oo ragga gaaladiihina yaxilluuna lahunna dumarka xalaal uma aha. Wa aatuuhum siiya maakii anfaquu ay bixiyeen. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma aha an tankixuuhunna haddaad guursatiin idaa aataytumuuhunna dumarka markaad siisiin ujuurahunna ajriyadooda iyo waxaad kula heshiiseen. Aayadda qur'aankaa laahunna, hunnadaasi waa jamac dumara, waa damiir jamac dumara ku dhacaya, waana mubtade, waa fii maxalli rafcin. Markaa xilunta dambe ayaa khabarkii ah. Calaamatu rafci lmubtada'i, mubtadaha calaamatu rafcihiisa ayaynu halkan ku arki. Mubtadihii baa la rafcinayaa. Imisaynu nidhi ayaa damo lagu rafcinaya ismiga daahirkaa? Shan. Imise awowna lagu rafcin? Laba. Imise alif lagu rafcin? Hal. Sideeddii waa sidaa. Kuwa kale hadday tahay ismu ishaare ama ismi mubhama waa fii maxalli rafcin, mebniba maaha iyagu ee mucrabba maaha, mucrab ma aha, waa mebniyo, waa fii maxalli rafcin. Calaamatu rafci lmubtada'i, mubtadaha calaamada lagu rafcinayo. Lilmubtada'i mubtadihii buu u sugnaaday alaau calaamaatin calaamooyin saddexa. Wujuubu rafcihi waa waajibaya in lagu rafciyo bidamati damo, waa shan. Wa wujuubu rafcihi rafcihiisa waajibnimadiisa weeyi bilwaawi wow lagu rafcinayo, waa laba. Wa wujuubu rafcihi rafcihiisa waajibnimadiisa weeyi bilalifi alif lagu rafcinayo, waa hal. Wahaaka qaada bayaanaha caddaynteeda sideedda. Alxaalatu luula xaaladda koobaad an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu marfuucan mid la rafcinayo bidamati damo lagu rafcinayo. Falaha damada waxaa u sugnaatay khamsatu mawaadica shan meelood. Idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu isman ismi mufradan mufrad oo munsarifan munsarifa, wajaba waxa waajibaya rafcuhu rafcintiisa bidamati damo lagu rafciyo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: la khalqu samaawaati samaawaadka abuurkooga waalardi iyo dhulalka abuurkooga ayaa akbaru ka weyn min khalqinaasi dadka abuurkooga. Nimankii gaale markay beeniyeen inuu Ilaahay dib u soo abuuri doono ama dib loo soo saari doono, dee marka dadka la aasee la dhinto in dib loo soo abuurayo markay beeniyeen, ayaa bacfiga Ilaahay uu daliilu keenaya. War adiga oo bashar oo miskiinkana aan jirin wax yar oo daciifa ah, abuurkaaga iyo cirka iyo dhulka abuurkiisa yaa weyn baa layna leeyahay. Dee cirka iyo dhulka abuurkooga ayaa weyn. Kol hadduu kuwaasi weyn yuu Ilaahay kuwaa abuuray, adigana waa ku abuuri karaa. Markaa aayaddu haddana aayado kalea jiroo si kale Ilaahay inoogu sheegay soo celinta, oo waxaa layna yidhi: markii hore yaa idin abuuray? Dee Allah baa ina abuuray.
Dee mar labaad inuu ku abuuro, hadda dadka farsamo yaqaanka ah marka lala tashanayo, adu haddaad farsamo yaqaan tahay ood moobeelkaa mar samayso, mar labaad inaad samayso moobeel ka waran, may ka sii fududahay mise way kugu adkaan? Hadda mar horaad samaysay way ka sii fududahayba. Haddaad marka hore leedihiin Ilaahay baa na abuuray, mar dambe Ilaahayna soo abuuri maayo, maxaa idinka siinaya? Dee markii horuba idin abuuro waabad qiraysiinbe, way uga sii fududahay. Haddana bachiga siyaabo badan baa loo deliishadaayo, gugan iyo jiilaalkaaba bachiga loo deliishadaa. Abuuridda dambe guga iyo jiilaalka ayba culimmadu u deliishadaan. Oo hadda gu kastaa oo da'a wuxuu ina tusayaa in layna abuuri doono markaynu dhimanno. Waayo gugan markuu cagaar soo baxo, cagaarkii markuu jiilaalku yimaad muxuu noqdaa? Sow cagaarkii ma baabao, carra ma noqdo? Guga dambe markuu yimaadana cagaarkii dib buu soo baxa. Oo Ilaahay sawkan sanad kasta cagaarka soo bixinaya, cagaarkii sanadkii hore baaba'ay sawkan Ilaahay sanadka dambe soo bixinaya. Dee waa inagu markaynu dhimaneen baaba'no sidan cagaarka oo kalun baynu nahay, waa layna soo abuuraya. Awoodaha Ilaahay lama dafiri karo ama lama diidi karo. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuuridooda, walardi iyo arlada abuuriddeeda ayaa akbaru ka weyn min khalqinaasi, dadka abuurkooga. Walaakina akara naasi, ha ahaadee dadka weynankoogu, laa yaclamuun, ma garanayaan. Haddaba la khalqu samaawaati, khalqigaasi waa mufrad munsarif oo marfuuca. Idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu isman ismi mufradan mufrada hayra munsarifin aan munsarif ahayn, wajaba waxa waajibay rafcuhu in la rafciyo bidamati damo lagu rafciyo. Fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaagoo kale, Cumaanu Cumaan baa akbaru minii ani iga weyn. Cumaankaa damaa lagu rafciyey ila waa mufrad maa laa yansarif. Idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca taksiirin jamcu taksiir munsarifan munsarifa, yurfacu waxa lagu rafcini bidamati damo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaqad dara'naa, waan abuurnay, lijahannama, naarta jahannamaanu u abuurnay, kaiiran wax fara badan oo min aljinni jinka ka tirsan iyo walinsi insigaba. Calaamad bay laakiin leeyihiin dadka naarta jahannamo loo abuuray. Waa maxay asdaantoodu? Lahum waxa u sugnaaday quluubun qalbiyo laa yafqahuuna biha, ayna ku fahmin xaqa, qalbi ayna xaqa ku fahmin bay leeyihiin. Walahum waxa kaloo u sugnaaday acyunun indho ayaa u sugnaaday laa yubsiruuna ayna ku arkin bihaa indhaha xaqa ayna ku arkin. Walahum waxa kaloo u sugnaaday aadaanun dhego ayaa u sugnaaday laa yasmacuuna ayna ku maqlin bihaa xaqa. Asdaanta dadka naaraha loo abuuray asdaantoodu waa taa Ilaahay sheegayo, waa qalbiyada aan xaqa fahmaynin iyo indhaha aan xaqa arkaynin iyo dhagaha aan xaqa maqlaynin. Haddaba quluub iyo acyun iyo aadaan waa jamcu tagsiir munsarif oo wada mubtada'a, damaana lagu rafciyey. Ida kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca taksiirin jamcu taksiir hayra munsarifin aan munsarif ahayn, yurfacu waxaa lagu rafcini bidamati damo. Oo fa huwa isagu milu qowlika, waa qowlkaagoo kale, ashucaraa'u gabayaagu kaiiruuna way fara badan yihiin filmadiinati magaaladeennan dhexdeeda. Ashucaraa'u waa mubtada waana marfuuc, jamcu taksiir maa laa yansarifa weeyi. Idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca mu'anathin dhadiga jamiciisii saaliman saalimka ahaa, wajaba waxa waajibaya rafcuhu in la rafciyo bidamati damo lagu rafciyo. Sawaaun waxa isku mida akaanad inay tahay daahiratan mid muuqata am muqadaratan ama mid la qadarayo. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, albanaatu hablaha cindanaa inaga inala joogaa kariimaatun sharaf bay leeyihiin. Albanaatudaasaan u jeednaa. Shantii damada waynu ka soo baxnay. Alxaalatu xaaladda athaaniyatu ee labaad an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu marfuucan mid la rafcinayo bilalifi alif lagu rafcinayo niyaabatan iyadoo wakiilkaa cani damati damada. Falahu waxa u sugnaatay aliftii mowdicun mowdic waaxidun keliya. Wa huwa isaguna idaa kaana waa markuu yahay musanan musane markuu yahay weeyi, milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, albeytaani labada guri waasicaani way ballaadhan yihiin. Albeytaani waa mubtada waana marfuuc, alif baa lagu rafcinaya. Alxaalatu xaaladda ahaaliatu ee saddexaad an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu marfuucan mid la rafcinayo bilwaawi wow lagu rafcinayo niyaabatan iyadoo wakiilka ah can damati damadii. Walahu mubtadaha waxa u sugnaaday lagu rafcinayana mowdicaani laba boos. Idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca mudakarin mudakarka jamiciisii saaliman saalimka ahaa, yurfacu waa la rafcini bilwaawi baa lagu rafcin niyaabatan iyadoo wakiilka ah can damati damo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wlmu'minuun ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaat hablaha mu'minaadka ah bacduhum qaarkoodba wliyaau bacdin qaarka kale weliyadooda weeyo waxbay istaraan. Almu'minuun waa jamc mudakaru saalim waana mubtada, waxaa lagu rafcinayaa wowga. Idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu isman ismi markuu yahay min alasmaa'i asmaada ka tirsan alkhamsati ee shanta ah, yurfacu waa la rafcin.
Bilwaawi, wow baa lagu rafcin, niyaabatan iyadoo wakiilka ah, can damati, damada iyadoo wakiilka ah. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, labadiinnan habloodoo arrinkiinnu waa maxay? Qaalataa, waxay yidhahdeen labadii hablood: laa nasqi, adhiga ma waraabinno, xataa yusdira, ilaayay fulaan arricaa'u xoolo jirto. Wa abuunaa, annaga aabbahayana, shaykhun waa oday, kabiirun weyn. Ilmo Nebi Shucayb Nebi Muuse markuu u yimid, labadii habloodoo adhigooga gaar u celcelinaya ayuu ku yidhi: dadku xoolahay waraabsanayaane, maxaa idin helay? Waa hablo nebi dhalay oo diinta lagu ababiyey. Markaasay yidhahdeen: adhiga ma waraabinno ilaahay xoolo jirtan ceelka joogtaa ee ragga ihi ay fulayaan, adhiga iyaga halkan aan iskaga celceshanaa, oo nin idiin waraabiye adhiga maxaad u soo kaxaysan weydeen? Wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayana waa oday da'a bay yidhaahdeen, oo adhiga noo waa nebiba de, waa Nebi Shucayb, adhiga nooma waraabin karayo. Nebi Muuse isla markiibuu adhiga u waraabiyey. Markuu adhiga u waraabiyey, halkiibayba labadii ay gacal bayba noqdeenoo hablihii mid ka midaba la siiyey markii dambe. Wa abuunaa shaykhun kabiir, abuunaa waa mubtade, waxaana lagu rafciyey wowgaa. Halkaa waxaan kaga soo baxnay sideeddii ismi daahir. Bal hadda aan eegno damiirka iyo ismiga mubhamka ah, iyagu waa mebniyo fii maxalli rafcin baa la yidhaahdaa. Icraabu damiiri, damiirka icraabidiisa, walmubhami, iyo ismiga mubhamka icraabidiisa, alwaaqicayni ee labaduba dhacay mubtadaan mubtade. Addamaa'iru, damaa'irtu, kulluhaa gebi ahaan mabniyatun waa mebni, falaysa uma aha lahaa damiirada calaamatulicraabi calaamatulicraab, wa inamaa lahaa waxa damiirada u sugnaaday maxalun maxal min alicraabi icraabta ah. Halkaasaan damiirkii kaga baxnay. Alismu lmubhamu, ismiga mubhamkiihi, laysa ma aha mucraban mid la icraabayo, falaa yakuunu uma aha lahu ismiga mubhamka ah calaamatu rafcin, calaamatu rafca uma aha, bal lahu waxa u sugnaaday maxalun maxal min alicraabi icraabta ah, siwaa arbaci kelimaatin, afar kelmadood mooyaane. Ismiga mubhamka afar kelmadood baa la icraabaa, oo fa inahaa afartaa mucrabatun waa la icraabi, kamaa dahaba siday ku tegeen bacdu nuxaati, nuxaadda qaarkood. Wahiya, afartiina waa kuwan. Idaa kaana markuu yahay almubtadau mubtaduhu isma ishaarati, ismu ishaare, mubtadii waa ismu ishaare, yadullu ku tusinaya cala inayni laba raga, wajaba waxa waajibay rafcuhu in lagu rafciyo bilalifi alif. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: haadaani labadani masjidaani waa laba masjid, jadiidaani oo cusub, banaahumaa waxa dhisay abi, aabbahay baa dhisay, qabla caamin sanad ka hor. Labadan masaajid waa laba masjid oo cusub oo aabbahay sanad ka hor u dhisay. Haadaanidaasaa mubtadaah. Culimada qaar baa qaba waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif, qaarna waxay leeyihin fi maxalli rafcin mabniyun cala alif. Ka labaad, idaa kaana markuu yahay almubtadau mubtaduhu isma ishaarati ismu ishaare, yadullu tusinaya cala itnatayni laba dumara, wajaba waxa waajibaya rafcuhu in lagu rafciyo bilalifi alif. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: haataani labadani xaqiibataa Axmed, waa Axmed labadiisii shandadood. Haataani waa mubtade marfuuco alifkaa lagu rafciyey, ama waa fii maxalli rafcin. Saddex, idaa kaana markuu yahay almubtadau mubtaduhu isman ismi mawsuulan mawsuulo la sileeye ah, yadullu tusinaya cala inayni laba raga, wajaba waxa waajibay rafcuhu in lagu rafciyo bilalifi alif. Milu qowlika, waa qowlkaagoo kale: alladaani labadii xafidaa xifdiyey addarsa cashirka humaa iyagu akhawaaya walaalahay bay ahaayeen. Alladaani waa mubtade, waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif, ama waa fii maxalli rafcin. Ka u dambeeya, idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu isman ismi mawsuulan la sileeye ah, yadullu oo tusinaya cala tnatayni laba dumara, wajaba waxa waajibaya rafcuhu in la rafciyo bilalifi alif lagu rafciyo. Milu qowlika oo kaleba weeyi: allataani labadii hablood ee akramathumaa ay maamuustay almadrasatu, madrasadu ay maamuustay, Faadimatu Faadimo iyo wa Caaishatu Caaisha la kala odhanayay. Labadii hablood ee madrasadu ay maamuustay Faadimo iyo Caaishay kala ahaayeen. Allataani waa mubtade, waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif, ama waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alif. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.